Raadi 2012kii hoteelada lagu jiray raadi, 1991kii Burcashirkii raadi. Taariikhdan anagu qornaa, waxna ka akhrinaa. Halkan ma nimaadno intaan qaad ka soo dheregno. Orod waxbarta. Firdhiye maxaad u dhibatay? Firdhiye 5 August markii la doortay muxuu haystay? Dhallinyaraa god u gashay. Orod dhallinyaradana ka xishooda. Shuhadaaga waxa la yidhaahdo, orod u duceeya, masaajidada gala maalmaha Jumcaha, qur-aan u akhriya. Dhallinyaradan dhaawaca ee xanguluhu go-an yihiin ka xishooda. Intaad qorafada soo furataan, annagu ma naqaana Faarax iyo Maxamuud iyo Cali ma soo baran. Annagu waxbaan soo barannay, Yurub baan ka nimid, dad aqoon-yahanba jiil cusub baa yimid.
Abu Tuuriya kabtan khadkuya.
So waxaad garatay Marka Meeshan annagu maran umaan imaan dadka inaan wax u sheegna, wixii saxa iyo wixii qaladan u sheegna ayaan meesha u nimid.
Haa, shaashadda weynaad waa shaashadda.
Waryaa, mashruuca hadda lasoo deynaya 25 29, xaggaad ku heli jirta mashaariicdaas? Xaggaad ka heli jirta? Noo sheeg. 22 mashruuc baa hadda soconaya oo solars la yidhaahdo, oo wasiir arrimaha gudaha oo magacaaga wato Xamar miyaad ku arki jirta? Wasiir howlaha guud miyaad Xamar ku arki jirta magacaaga wata? Agaasimo guud ee wasaaradda qorsheynta Xalana dhex fadhiya miyaad arki jirta? Wasiir Hindi wuxuu qabtay miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Noo sheegde. Halkanaa la taagantihiin Faarax iyo Maxamuud iyo adeerkayba wuxuu lahaan jiray 1960gii Land Rover. Waryaa, maanta waxaa socda Range Rover full optiona, haddaad wax taqaanaan, haddaad wax taqaanaan. Marka annaga waxa weeye meeshan umaan imaan dadkan, annaguna ma cayno. Waa kuwa maalin Jumcaha intay qolal soo xidhaan. Miya Cabdi baa ka mid a, Miya Cabdi baa ka mid a. Waddan wuxuu joogaa ammaan leh, dadkaygibuu wuxuu geliyey khalkhal amni, khalkhal amni buu geliyey oo asaga karabinaada. Dad dhan xoolahoodii baa la burburiyey, gawaari baa laga burburiyey, dad baa ku dhintay qayladu meesha ka qaylinayay dadka. Marka waxa weye waa inaad barataan systemka meeshan. Dowlad baa jirta, nidaam baa shaqaynaya, boolis baa shaqaynaya, maxkamadaa shaqaynaya, garsoor baarlamaan baa shaqaynaya, wasiiraa shaqaynaya. Xaggaa waxaan ku lahaan jirnaa annagu Garowaad u tegi jirtay, Garowe ayaad maxkamadda ka doonan jirtay, Garowaad baasboor ka doonan jirtay, Garowaad indhaha kusoo fiiqsan jirtay, Garowaad saaloonka u tegi jirtay. Maanta waxa weye gabdhaha iyo quruxda badnaa baa Yurub ka yimid oo meel walba beera ka samaysanaya. Oryaha dhulkeena abukaataa ka baxaa deer. Haddaad wax fahmaysid, orod dhulkaaga fiiri. Intaad qolol intaad soo furataan dadka kala guraysaan. Dadkan waa soo dhibaatoobeen, dhib badan baa soo maray, caafimaadka dhib baa ka soo maray, horumarka dhib baa ka soo maray, hawada xataa dhib baa ka soo maray. Haddaan hadda ku weydiiyo cimilada Laascaanood ma garanaysid, because waxa weeye towers ma ku rakibnayn. Puntland waxay haysatay lix tower bay haysatay oo loogu rakibay. Hargeysana waxaa ku rakibnaa lix baa ku rakibnaa, Burco, Gibil, meel walba ku rakibnaa. Adigana dispute baa lagu geliyey, oday xun baa ku geliyey. Marka wax soo barta. Annagu waxa weeye system qalin iyo buug wax kusoo baranay. Maaha dadka inaad caabudid, waa inaad system waa inaad dowladnimada aad u hoggaansanid oo aad maxkamadaha u hoggaansanid oo booliska u hoggaansanid aad ka dambaysid. Maaha inaad tidhahdid hebel baan daba soconaya. Xaggaa lagu arkay adoo PhD wata oo master wata oo bachelor wata inaad oday u tagtid, waxna qorin waxna akhrin, aad tidhahdo waraaqii saxiix, baarlamaan baan gelayaa? Miyaanay foolxumo ahayn? Miyaanay doqonnimo ku ahayn adiga? Marka ummadda ka xishooda. Halkaasuu soo tegaya ninkani muxuu ahaa? Mashaabad baad hoostaad aniga u shaabadanaysa inaad Dhulbaantahay. Xataa haddaan Soomaali hay oo aan ka hadlaya hadal wanaagsan, inaad taageerto soo maha. Qabiilunbaa madaxa kaa galay. Qabiil jaamacad dhisay ii sheeg, qabiil warshad kuu dhisay ii sheeg, qabiil caafimaad kuu keenay ii sheeg, oday caafimaad kuu sheegay ii sheeg. In mag lagaa qaato maahe, wax kale maa taqaanaa? Marka waxa weeye Firdhiye waxna umaa dhiiban, doorashuu ku yimid. Tii horena doorashuu ku yimid, tanna doorashuu ku yimid. Mandateku haystana waa 5 years weye. Haddii loogu darana ayadii jirta, haddii uu dhacana qof kala imaanaya. Adduunku saas ku shaqeeya, saas ku shaqeeya. Maaha inaad cirdigiisa iyo gurigiisa iyo dadnimadiisa iyo lafihiisa inaad caysaan maalin walba. Annagu ma naqaan, weligana maan arag, laakiin waxaan ku taageernay ninkaa sharafta leh oo karaamada leh. Adduunku waxa weeye madaxweyneyaashu qiimay ku leeyihiin, sharaf bay ku leeyihiin, xasaanay leeyihiin.
Waaya, kool buu galay baan malaynayaa aweesmati.
May gool ma geline. Hadalka waa kasii baxaya inaare. Annagu meesha waxaan u dhimaaday inaan ka sheekeyna horumarkeena bes, just intaasumaan ka sheekeyna. Anoo qabiil ma naqaan.
Aad iyo aad, aad iyo sharaf iyo karaama inaad waaya. Soo dhawow dhamow siyaasi, adna soo dhawow. Siidaa ninka la yidhahdo, ninkan hadalka simaya, siidaa inaad ku socdo waa shaashadda inoo fogayel maadeer, siidaa.
Shaashada u gargaraaca. Weliba horta waa mahadsantihiin. Muhiimadduna inaynu wax saxno weeye. Qaabka aynu wax u saxaynaana sidan ma aha. Haddii qola ay buuqdo oo yacni ay wax iska tirtiraahdo, inaynu inaguna ka dhinac buuqnaa muhiim ma aha.
Dee sidanna wax ku saxmi maayaan.
Inaadan horumar baanu ka sheekaynaynaa annagu iyo maanaan cidna annagu maanaan ma maagnaa sii daa inaadan.
Waa sax, yacni waxaan ka hadlayaa haddii nin uu qol soo furto waa shaqsi, maaha inuu waxa weeye reer Waqooyi Bari oo dhan dee matelo. Reer Waqooyi Barina ma aha Dhulbahantoo keliya, wuu ka ballaaran yihi. Muhiimadduna waxa weeye, niman yahow, sida wax loo sixi.
Muxuu doonayaa isagu hadda? Weydii bal.
Baldha Ma fahmaya bayna ma fahmaya.
Ii yarkaadi.
Daa senator idinkuna fudayd baa balaa ku dhigteen senatarka daa waa raggeedii.
Hadalka Waliyow, qaabka aynu wax u saxaynaa mindi mindi ku taag ma aha. Qof wuu khaldami karaa, reer wuu ka ballaarin karaa intuu meel soo furto. Waxa weeye maaha in waxa weeye lagu daydaa muhiim. Horumarkeenna iyo danaheennana waynu qabsananaa inagu. Cid kalena isku dhereerin mayno. Nin walba dalkaaga inaad wax u qabato waxa weeye horumar. Ka dibadda joogaa uu wax soo dhisto, ka gudaha joogaa uu arrin keeno, isku tiirsanaantaasaa lagu soconayaa. Laakiin qof caqligiisaba siiyey intuu meel koro inuu cid wax ka sheego, reer wax ka sheego, noloshiisaan dee wax macnaa ku dhisnayn. Hadda odaygii halkan saarnaa iyo ninkaas way isjiidheen. Maxay isku jiidheen?
Sanatalow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Soon reer Waqooyi Bariya ma tihid? Muwaadin reer Waqooyi Bariya ma tihid?
Haa.
Dastuurka Waqooyi Bari hal qodobna ma ka taqaanaa? Ma akhrida? Hal qodobna ma ka taqaanaa?
Dastuurka Waqooyi Bari?
Ha, hal qodob ma noogu sheegi kartaa? Hal qodob.
Yacni?
Yaa walaal.
Yacni?
Hal qodob ma iiga sheegi kartaa? Waan ku hal qodob, hal qodoba oo macnaha wax ka hadlaya oo qodobkaasa waxaa ka hadlaya aad leedahay dastuurka Waqooyi Bari ma iiga sheegi kartaa?
Bal ii yargal, ii yargal. Kabtan Ruushow, horta taasi inaad caqabad noqon mayso oo
Waaya, ku soco, waaya, ku soco.
Caqabad iyo wax aniga culays laygu saaro taasi horta noqon mayso, oo dee rag bay shaqadooda tahay, waana xildhibaanada oo iyaga waa lagu qabsan karaa, maxaad dee u baran weyday? Laakiin dee waddanka ninba shaquu u hayaa.
Maya, inaad barato waajib bay kugu tahay.
Anigana
Heeg, ilan waad doodaysaa. Waxaa laga yaabaa berri inaad mucaarad noqoto, inaad dowladda mucaarad, waxaa laga yaabaa hadda senator, waxaa laga yaabaa inaad intaad mucaarad tahay qol soo fuusho, aad dowladda dhaliisho oo aad nala muranto. Haddaanu ku weydiino kuna war dowladnimadii maxaad ku dhaliilaysaana, qodob cuskan maysid, wax dowladdii ka halaabay ma noo sheegaysid, keliya waxaan macno lahayn baad ku doodaysaa. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, Eeg inaad
Dee waa sax. Garaad, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye marka mucaarad anigu aan ku talagalo inaan wax mucaarado, waa inaan usoo diyaargaroobaa. Waa in marka laygu yidhaahdo maxaad ku diiday wax, maxaad se wax ku doonaysaa, aan dhahdaa waniyow kaa iyo kaa iyo kaa iyo qodobkaaba waan diidanahay, sidaasaa ka wacnay eeg. Laakiin iminka waxa weeye that means inaan mucaaradnimo anigu aanan u diyaarsanayn, waxna ma mucaaradayo. Waa sax sida ninkaasi uu yidhi, Firdhiye cid wax u dhiibtay ma jirto. Wadankana sidii ugu wacnayd bay wax u socdaan, institutionkiisii uu u dhisan yahay, meel wacan bay wax marayaan. Dee ciddii maanta dhaliil doondoontaa waxaa uun mudaxileedkaa dambe Firdhiye uunbaa dee dhaliili soo bixi kartaa. Mudaxileedkiina weli 2 bilood uma dhammaan. Xilli aynu wax dhaliilana niman yahu ma joogno. Maamulkeenna niman yahu aynu hareeraha iska taagno. Waxaana isjiiraysaana Dhulbahantoo Ilaahay iimaanku idinka qaaday. War Waqooyi Bari Dhulbahanta oo keliya ma ahe, dad baa inala leh oo ina odhan kara adeer sidan joojiya, sidan socon maysa, joojiya. Dad waxna diidi kara, waxna dooni karaa wax inala leh. Marka aniga waxaan ku soo ururinayaa, kulayl iyo qabow baa layidhi meel bay isugu yimaadaan. In ciddii khaldantana aynu saxno. Waan arkay rag badan oo intay meel soo fadhiistaan dee reer caaya xitaa. Taa waxaa ka dhow qofka xukuumadda dhaliila, waayo kaasi micnuu ka hadlayaa moogtay. Marka la dhaha war maxaa khaldan, wuxuu diiday buu sheegayaa, laakiin anuu ma garanayo macnihiisa. Qof intuu meel iska soo furto reer islaameed iska aflagaadeeyo, sheikh iyo shariif bale, qofkaas isagaa maalaa yacniya. Nimayow, saa aynu hawsha u wadno oo shaydaanka iska naarno oo Dhulbahantu fudayd baa ina wada dilay.
Waaya, haa, maya, inaad aad baad mahadsan, aad baad inaad mahadsantahay. Sharaf iyo karaamo. Waxaanu ka sheekeynayna horumarkan. Dhammaan siinaya dharbaaxu inoo soo koob, dhammaan siinaya. Waaya, ilaa shaashadda inoo fogaya sida ku soco.
Horta dhammaantiin salaamaya asxaabta iyo dhammaantiin basement aqoon-yahanka iyo Kabtan Ruush iyo dhammaantiin intan daawanasaba. Ood qaadidii jiidda waa isku mid. Horta waxaan inagu ka hadlaynaa waxaa weeye inagu meeshaynu ka nimid maanta waanu ka hadlaynaa iyo dalkeena iyo resourcekeena iyo weeye.
Iyo mashaariicda meesha wax marayaan ma aha reer hebel iyo mucaarad. Dowladdan mucaarad ma u baahan tahay? Waa maya. Inaynu isbaraarujino, dadkeena baraarujino, aqoon-yahankeena sida ninka basement oo kale. Dee dadka aanu wax isu sheegno, wixii bal aanu isku dhaanno, aanu iswacyigelino oo meeshaynu ka nimid, meeshaynu joogno, waxa laynooga baahan yahay, waxaynu xaq u leenahay, meelaha wax marayaan, mashaariicdu maxaad shalay ahayd, maxaad maanta ahayd, maxaad u baahan tahay, maxaynu haysanaa weeye. Oo dalkeennu wuxuu leeyahay khayraadka u qaalisan oo ay ka mid yihiin xooluhu, xooluhu shayga u qaalisan. Shidaalkii baynu leenahay, macdantii baynu leenahay, fooxii baynu leenahay, wax walba waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaynu kor istaagno, iswacyigelino, isbaraarujino oo dadkeenna aynu la hadalno oo dadkeenna ay aqoonyahankaa dhegaysano oo wax isku biirino. Ee mucaaradad iyo muxaafadad midna lama baahna. Waxaa loo baahan yahay aragti saliima loo baahan yahay sidaynu gamcaha isu qabsan lahayn. Cadowgeenu waa badan yahay, 2 sanuu dalkanu jiraa, isbidu ereyaynu ka nimid, waxayna geliyeyna waa odayaal iyo dad bayna geliyayna. Maxaa maanta haysanaa? Maanta waxaan haysanaa ciidan aan leenahay, madaxweynaha inagu leenahay, wasiiraad adigu leedahay. Waxaa la rabaa inaan dowladdeena iska taagno. In dee wixii mucaaradada iyo maanta looma baahna bay aniga say aniga ila tahay inaynu gamcaha isqabsanno, dadkeena wacyigelinno oo dee wixii aynu soo kordhay resourceska aynu leenahay aynu dadkeena barno. Soo si badan aynu leenahay dadkan aqoon baa si dadkan loo lahaa meel bay degantihiin saxaraa bay dadkan qalbigiiba wax ka siin. Markaan isu dhegeysano dhammaantiin waa salaam iyo khayr badan baan idin rajeynaya. Halkaa mala toobiguna waa halkaa inaynu resourcekeena leenahay iyo dadkeena barno iyo waan salaamay.
Waayahay. Aad iyo Aad iyo sharaf iyo karaam, waa kaaga mahad celinaya sidii wanaagsan aad inoogu soo koobtay dooda quruxda badan. Saaxiib ayaa soo dhawaada dhammaantiin, bashaashada inoo garaaca, qolka soo follow gareeya, share gareeya, live kolkana qarxiya. Sii daa dhamo, halkaa ka qaad.
Ha, may maqlaysaan?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlaa. Sii daa inaad.
Horta waa idin salaamaya aad iyo aad dhammaantiinba. Dee golahan haddun baaban arkay anigoo meesha maraya isaga oo furan oo rag akhyaarana waa ku arkay iyo dee qadiyadda iyo mawduuca lagaga doodayo. Waana golo loo baahnaa inaad sidaa dee golahan adoo kale aad maalintii u wadaan ama habeen ha noqoto, dadku waa kala waqti duwan yahay. Anu hardan hurdo ka kacayo xalay oo dhan dee golo sidan oo kale ah baan kusoo jeeday. Marka niyahow hadalka dee idinkaaba dhameeyey, hadalku hadduu mid yahay lama raadaba. Mushkiladda meesha taallaa waxa weeye muddada hadda aad sheegayseen waa Abusman iyo adigii aad ka sheekeynaysay dalkeena cadowgu joogay ee siyaasadeennii ay noqotay mid laynagaga faa'iidaystay oo dhulkeenniina cadow la raaciyey, ee siyaasadeennii iyo haddii beedankeeda leeyahay mustaqbalkeenna dagaalkiisii siyaasadeedna la raaciyey, maamulkii aynu wax ku darsanay ee aynu ka qaadnay ku darsashadiisa hooggiyo halaaga, dadkii barbaaray ee ku barbaaray ama ku dhashay ogxamihii noocaa ahaa oo iminka noqday baaluq oo ilaa 30 jir iyo 28 iyo 27 iyo 25 iyo 20 iyo 18 maraya, oo waxaa ku barbaaray negativeka Dhulbahante ku dhacayay ku barbaaray oo qabatimay ayaa inagu badan. Kuwaasina dhib bay nagu haynayaan ilaa aynu brain washki iyo wixii ay arkayeen ee xumaanta ahaa ee muddada 15-ka sano ahaa. Kii maalintii Laascaanood la qabsaday 5 jirka ahaa dee waa hadda waa 20 ama waa 25. Kii markii aynu Puntland ku darsanay dhashayna, raalliga noqon baalka codkaygu clear ma yahay? May maqlaysaan?
Haa, inaad sii daa, waa lagu maqlaa si wanaagsan.
Ha, si toos lagu maqlaa.
Haa, ka nooc soo koobaya, ka noocaasina maanta waa 30 jir. Waxaad ku garanaysaa meel kaleba adoon ka eegin, halkan hadda aynu ku jirnay TikToka markaad eegto inta qol ee furan ay reeruhu leeyihiin, feeri 10 qol oo ka mida noocaa aan hadda ka sheekeynaya ogxamaha laynagaga tegay bay u furan yihiin. Markaad qolalkooda tagtay aad dhegaysato, Caligari iyo Jaacsiyaad, Baharar Same, reer Hagar, reer Cumar Wacays, Ugaadhyahan Faarax iyo Maxamuud bay isu hayaan. Waxay professional ku yihiin oo 20-kaas sannadood ay barteen sidii cadowga usoo diyaariyey si Dhulbahanta gudihiisa u kala dhinto oo u baaba'o, si jilib waliba jilibka kale meeshiisa negativeka ah uu uga maaragtay uu kelida u qabto.
Waa 20 jiro, 25 jiro, balaaqiyiin oo cabqariyiina oo la baray sida ninka xiga loo dilo ama loola dagaalamo la baray, oo kaaga aftahansan oo ku odhanaya markaad usoo gasho qolamaa tahay. Waxaan xusuustaa nin Sooraan la odhan jiray oo dhintay, oo ninkii Jawaan filinka la matali jiray ahaa. Yaa maalin inaad daawateen mooyaane, kiligaas iskuul buu yimi, wiil yarow dhalaa la soo eriyayo. Yacni waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka guuxaya ka dhacu markaa matalaya. Iskuulkiibu iyo maamulihii buu yimi oo halku odhan lahaa wiil yar baa layga soo eriyey, maamule, macallin muxuu geystay? Sidii annaga dee waalidku dhibaaxda intuu candhada noo soo geliyo la odhan jiray, ma macallimiin baad la dagaalantayba? Dhaqankaasaa isbedelay baa laga wadaa. Intuu maamulihii u yimi yidhi, wiilka yar ay wiilkayga isa soo laayeen waa qolama? Markaasaa maamulihii yidhi, warniga maxaad ka hadlaysaa? Jawaan ba matalayayo, meeshan waa iskuulo, qolama lagama yaqaane. Ma odaygii hebel baa tahay, inanka yare hebel dhalay? Haa. De adeer haddaba meeshan qabso. Yidhi, adiga laftaada qolamaa tahay. Qolalka waxaad ku arkaysaa dhalinyaradii nooca ahayd oo ina soo tahriibtay, ina meelaha kala joogaan, kolley dee deegaankii iyo waddankii ma joogaan, nooca noocan u hadlaa oo aad iyo aad iyo aad u tababaran oo cadowgu tababaray oo seexintii iyo barakicintii dadka ku barbaaray, oo la yidhi ninkaa reer hebel ee aad magaca Dhulbahanto wadaagtaan ee jifidaa ku xigtaa waxaaga doonayso noloshaadii cadow kugu aydoo iskuul loogu dhigayoo caqliga looga buuxiyey. Qolo noocaas oo u furan baa buuxa. Waxaa marka inaga muhiim inagu ah inteena waxgaradka ah oo ragga ninka aqoonyahanka hadda hadlayay iga horreeyey iyo ragga kasii horreeyey waaweynaya hadlayay iyo inta lamidka aba waajib ku ah, nooca noocaasihi wax badan baa dhagaha loogu shubay. Sidaynu uga shubi lahayn waxa weeye inaynu golayaal noocan oo kale afuro oo kolley ina jeclaysan maayaan, oo xitaa waxaa laga yaabaa qofkii qol furto oo sidan u hadlaba, iyaguna qolbay ka daba furtaan oo waxay yidhahdeen hebel hebelo. Markaasaa Ruushoo kale hadda la odhanaya waa ina hebel hebelo, waa jife hebelo, aabihii saasuu ahaayo, hooyadii saasay ahayd, eedadii saasay ahayd, inadeertii saasay ahaydoo. Yacni waa wixii dhaqankii jabhaduhu ay dadkeenna iyo dadkeenna kula kaceen oo dhaqanka ka noqday 20kii sano ilaa 30kii sano ilaa 15kii sanad u dambeeyey iyo ku ababsan yihiin oo la baray. Oradoo inaad yarkaa 10kan shilin qaado, oradoo inaad yarkaa soo dil, oradoo inaad yarkaa soo basaas jeebal. Ninka xiguuba cadow u yaqaanaaba. Adu yaa tahay? Reeca Abgari oo yaad ka tahay? Haa, garaadkaaga iyo adiga iyo hebel iyo adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adiguwaas. Bal dhegayso mararka qaarkood. Waxaan kusoo ururinayaa, kaga baxaya, waxa weeye horta noocaasaa dee halkan jooga oo dee baalkan TikTok la yidhahdo waa very important. Wuxuu Facebook iyo meelo kale kaga duwan yahay habarta yare xoolaha raacaysa iyo ka geedka jooga ayaa maray. Anigu in badan baan kusoo jiray golayaashan, raggii golayaashii kombiyuutarka bilaabay baan ahaa. Laasacanood habeenkii la qabsanayay rag baanu ku doodaynay. Beri warisgaarsiintuba ay u ahayd dadka muxuu ahaa telefoonadana dadku aanu haysan, guryaha kombiyuutaradu yaalaana dee nin uu kombiyuutar iibsanayaa uun reer Yurub iyo reer Maraykan iyo reer Canada. Intaasaanu golaha ku geli jiray. Nimanka aynu cadowga isu nahay aanu dalkeena ka saaray baanu doodayna habeenkaasoo isdilayn, oo qaar hadda ay wasiirre yihiinba. Hadda qaar baa wasiiraa, raggii aanu halkaa isku dili jiray, Geeljire iyo muxuu Geeljire la yidhaahdo, wasiirka warfaafinta noqday, iyo mid hadda agaasimo guud oo yaroo muxuu ahaa ay yidhaahdaan Muniiro, magaciisii bedelay oo Muniir Axmed Cigaal la baxay oo Ciro u aad iyo waa raggii
Cadaan ka tegin dhama oo ku salaamaya.
Samsom waatana waaba joogtaaba dee, Samsom baaba joogtaa oo dee markhaati ay joogtay. Samsom soo dhow. Marka halkaas raggii kasoo bilaabeen anigu ahaa ilaa iyo habeenka maalinta nin intuu Puntland ka baxsado Somaliland gasoo qolol baa naloo soo camirin jiray. Wax dhalinyaradii waxaa lagu koriyey ee negativeka dadka lagu koriyey ee faraha badnayd ba hadda barbaartay. Innaga marka waxaa inagu waajiba in aynu sidan hadda aynu waxu wadno iyo horumarkeena iyo ka sheekayno inagoon cidna qabraan. Kii hadda mar dhaweyta soo gelaya lahaa Dhulbahanta annagaa xukunna, jaahilka ahaa, isagoo aan mawduuca dhegaysan, isagoo aan wax kala eegin, wuxuu doonay qofkan waxaa kuugu daran markuu rabo inuu kula doodo, laakiin wax alle wuxuu doonaya aadan garanayn, wax alle wuxuu doonaya aadan garanayn, ee kula doodaya ee meelu ka socda aadan garanayn. Waa noocaasa badan. Yaa noocaa marka baabi'in karaa? Waxaa baabi'in karaa Innagoo kale oo qofka inoo soo gala inaga dareemo inaynu nahay dad wanaag doonaya. Maamulkan Waqooyi Bari, sida uu ninka hadda igu horreeyey sheegay, waa laynala leeyahay. Dad waxaynu wada leenahay ehela oo iyaga laftooda pressure lagu wado, oo iyaga laftooda kala qaybin lagu wado, oo laynagu dirayo, oo dhaqaale loo isticmaalayo. Waxaase ninka diiday inuu isagu wuxuu leeyahay Maxamed Cabdi Xaashi, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland buu ahaa. U malayn maayo siyaasiyiinteeni odayaasha ee caawa godka ku wada jira ee burburkii kadib wax xukun qabtay nin magacan kaga adkaa oo kaga daacadsanaa inuu noolaa, oo kaga aftahansanaa inuu noolaa, oo kaga adkaa inuu noolaa u malayn maayo. Wuxuu yihi Dhulbahanta gunnimo iyo gobonnimo